Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed, golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta kale, la taliyayaasha, siyaasiyiinta, dhammaan inta looga soo qayb galay munaasabadda, waxaan leenahay dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan kadib, waxaan halkaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaha reer Koonfur Galbeed sida sharafta badan ay noo soo dhaweeyeen, soomaalinimadana ugu taagan yihiin. Reer Koonfur Galbeed waa dad sharaf badan, aan meelaha qaarkood iyo waxyaabaha qaarkood lagu aqoon, hogaamiye aada u fiican uu madaxweyne u yahay. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga iyo dowladda iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba dadaalkii iyo sharaftii aad ka muujiseen howlihii la soo maray waan idinkaga mahad celinaynaa. Gaar ahaan haddaan nahay reer Galmudug, si gaar ahaan idinkugu mahad celinaynaa sidaad mar walba u garab taagnaydeen gogoshii ee Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ee ku soo dhammaatay guusha taariikhiga ah, sidaad u garab taagnaydeen, madaxweynena hoggaanka idinkugu ahaa, in badan baan idinkaga mahad celinaynaa. Waa dad dhaqan iyo dhaqaalo iyo iskaashi iyo si gaara wax uga dhexeeyaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waan ka xumahay wakti kooban inaan joognay, waxaanse ku bedelaynaa waktiyo badan oon soo laabanno, oon fadhiyo badan in kala qayb galno, oon wax badan idla wadaagno insha Allah. Intaas kadib, saaxiibkay ayaa runtii in badan ka hadlay oo aan wax badan waxba dhaafin. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, sida la sheegay, waxaan maanta isugu nimid inaan halkan tala yar ku sii galno annagoo u soconna isu imaad guud oo loo ballansan yahay, ad ogtihiin, si Dhuusamareeb 3 heshiiskii iyo qaabkii doorasho oo ka soo baxay loo dhammaystiro ama loo dhagaysto walaalihii ka maqnaa waxa ay ka qabaan iyo su-aalaha iyo meelaha ay wax ka qabi karaan. Inaan intaan dhammaystirno ayaan halkana isugu nimid, haddana safar ku soconnaa insha Allah. Sida la sheegay, annaga ma rabno inaan gadaal u raacno. Hadal kasta iyo qaab walba oo aan la jaan qaadayn midnimada, horu socodka, qaabka doorashada maanta xilliga la joogo aan hore u wadayn, gadaal u raaci mayno. Kelmad kasta waxaan ka qabsanaynaa midda saxda ah, taan saxda ahayn waa iska dhigaynaa. Innagu waxaan qabanay, qabanqaabinay walaalo aysan weliba markaas hawshu dhinacooda ka fududayna ku qancinay in laysugu yimaado Dhuusamareeb 1. Waxaa ka soo baxay wax raalli lagu wada yahay, lagu wada qanacsan yahay, dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba raalli ku yihiin. Waxaa la qabtay Dhuusamareeb 2, waxaa ka soo baxay waxay Soomaali ku wada qanacsan tahay. Waxaa loo gudbay Dhuusamareeb 3. Waxaad ogtihiin in wax badan la sheegi jiray meesha waxaa ka socda halkaas niman dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah oo wada shaqayn dhow leh, Ayaa waxay samaysanayaan muddo kordhin xaggay tahay dadka Soomaaliyeed in loo sheegayey waxyaabo jahwareerin ah. Waxaad ogtihiin inay ku dhammaatay go'aamo dhaxalgal ah, la isugu tanasulay, runtii la qaatay, fakar kastoo la kala qabay la isu tanasulay, doorasho xalaal ah, dhinac jirin, dad gaari aysan shaati ay tolanayaan ka dhigin inay ka soo baxday. Halkaas waxaa ku hartay xan, halkaas waxaa ka soo baxday wixii dadka loo jahwareerinayay iyo xanay ku har. Waxaan soo saarnay go'aamada markay soo baxeen, waxaad ogtihiin Soomaali meel ay joogtaba inay soo wada dhaweysay. Waxaad ogtihiin inay noqotay Qur'aan ma ahan oo waa la dhihi karaa meeshaas sixiday u baahan tahay ama meeshaas waxay u baahan tahay sidaas, laakiin waxaa soo baxday doorasho la daadejiyey, shacabku ka qaybgalayaan, dhinac u janjeerin, qof jeebka ugu jirin, aniga ay danteedii ku jirta ahayn, dadka Soomaaliyeed wada dareemayaan inay qayb ka yihiin doorashadaas. Waxaan sidoo kale halkaa ku caddaynay walaalihii ka maqnaa ama walaal kastoo tala haya inay taladiis u furan tahay. Aan soo dhaweynayno intaan ka ahayn aniga dana iguma jirto gaar ah. Taas hadda Soomaali baa dhegaysan doonta, waa wax loo wada joogi doono. Haddii ay jirtana walaalkii qaba waa ka waaninaynaa. Waxaana leenahay doorasho haddaynan mid lagu wada qanco ahayn ama midaan gacmo gaara ka maran aysan ahayn ma qancinaysa Soomaaliya sida gaarka ah. Haddii si gaara wax loo rabi kari lahaa ama uu jiri lahaa walaal si gaara wax u rabaa, ka waanto aan leenahay. Samareeb 3 waxaa ka soo baxay guul Soomaali ku naalootay, wax walba oo la jahwareerinayana ku hareen. Haddana sidaan hore u sheegnay aan u soconno dhammaystirkeeda iyo dhegaysigeeda, in aan dhegaysanno walaalihii ka maqnaa. Gadaal ugu noqon mayo, yaa qabtay iyo dhihi mayo, saaxiibkayaa ka hadlay. Ma raba inaan aniga meel ka taabto taas. Waxaan rabaa kaliya inaan idhaahdo innaga waxaana la yidhahdaa dowladday wada shaqayn dhow la leeyahay. Waa ku faanaynaa inaan Soomaali wada shaqayn wada leedahay. Ma dhahayno dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladdan qayb ka nahay, cid naga lehina ma jirto. Ma dhahayno dowladdan ka fognahay, annaga kuma faanayno. Waxaan ku faanaynaa cid walba inaan u dhownahay, isna fahamsannahay. Marka taas waxaan leenahay wada shaqaynta, isfahamka, isu soo jiijiidka, isu furaanta, inaanan kala qabin cuqdad iyo mushkilad, waxay noo tahay sharaf, waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed sharaf. Marnaba khilaaf iyo qalalaaso iyo wax kala qaybin annagu goob keeni mayno, mana sheeganayno. Walaalahana dhammaan waxaan leenahay dhinac walba oo ay jirto ha laga fogaado taa iyada ah. Tan waxyaabaha oo xukuumadda iyo arrimaheeda looga hadli jiray, waxaanay Dhuusamareeb 3 walaalihii naga maqnaa ee ogtihiin inay nooga maqnaayeen, iyadoon ra'iisul wasaare la magacaabin meelna tegi mayno. Haddee ra'iisul wasaare lama magacaabin, saaxiibadeenna waa yimaadeen. Marka waxaan idhahnaa Dhuusamareeb baa la diidanaa miyaan idhahnaa, mase waxaan idhahnaa walaaluhu waxay qira la'yihiin inay ildufeen? Marka tan xukuumaddana waxaan qabnaa marba in siyaasadda laga dhigo marba goobtaad joogta midabkeeda inaad yeelato sax maaha. Waa inaad leedahay qorshe cad oo siyaasadeed. Mar in la yidhaahdo Ra'iisul wasaarihii lama magacaabin, wax ma socon karaan. Marna la yidhaahdo looma baahnaya, la iska daayo. Waxa weeyaan anagu taa ma qabnay. Waxaan qabnaa xukuumadda waa loo baahan yahay in la dhisana, waa loo baahan yahay in la dhisana, waa ku kalsoonnahay, waana sugaynaa. Weli waxaan leenahay deg deg loo soo saaro, in deg deg loo dhiso xukuumadda ayaan u joognaa, sugaynaa, u fadhinaa, lagamana maarmo. Marka yaysan bahashu noqonin, yaysan xafladaha iyo fadhiyada la soconayn, siyaasadda iyo qorshaha iyo aragtida dalka laga leeyahay ha caddaato, ha noqoto wax looga turjumayo maslaxada iyo wanaagga dalka, ee yayna noqonin marba xafladdii la joogo. Waxaan rabnaa inaan idhaahno, walaalayaal, guushii shalay la gaaray sidaan uga shaqaynay ayaan maantana uga shaqaynaynaa, ugu taagannahay. Sida saaxiibkay madaxweyne Cabdicasiis uu sheegay, Dhuusamareeb 3 go'aamadii dhaxalgalka iyada ka soo baxeen, haddana waxay u taagan tahay walaalkii ka maqnaa, walaalihii ka maqnaa iyo kuwo walaalo aan markaas lagu casuumin ama aan qayb ka ahaynba, inaan taladooda iyo tilmaamahooda iyo fakarkooda soo dhoweyno. Albaabkuna waa u furan yahay, waana u diyaarsannahay, waana u taagannahay, waana isku doonaynaa. Sidii aan shalay isugu doonnay ayaan maantana isugu doonaynaa. Walaal kastana waxaan leenahay, annaga wax ma qabnee, dadka iyaanu waxaan leenahay wax laga sheegi karee, horay aan u soconno. Annagu waa imaan rabnay, sida Cabdicasiis u sheegay, annagu waxaa la wada ogyahay, Soomaali maqaati ka tahay, inaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulnay sidii walaalihii naga maqnaa u imaan lahaayeen. Marka waxaad ogtihiin ta walaaluhu markii u dambeeyey soo saareen diid muu ahaayo, goor buu soo baxay, dadkii ogolaadeen oon ka degdegnay. Marka dadka yaan dee waxyaabaha qaarkoodna dadka Soomaaliyeed lagu jahwareerin loona sheegin saaxiibadeen. Annaga waa isjecelnahay, saaxiibaan nahay, wax khilaafina nooma dhexeeyaan. Dadkoo dhanna waxaan qabnaa fakar wada saliim ah iyo si wanaagsan in laysku wada yimaado oy nooga dhexaysaa. Waxaan caddaynaynaa inaan u taagannahay, inaan kaanaan ka hoyanayn, aynaan ka harsanayn, aynaan ka gaabinayn, aynaan waxbana gelayn inta hanaankii doorasho iyo qaabkii doorasho ee ka soo baxay Dhuusamareeb 3 walaalihii wax ka qabay aan ka qancino, dalkuna doorasho loo dhaxalgal ah, loo siman yahay, xor iyo xalaal ah uu galo. Diyaar baan unahay, waana u taagnaanaynaa. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaana waxaan leenahay garab nagu siiya walaalkii wax si isu tuseenna, toosintiisa aan ka wada qayb qaadanno oo soo toosintiisa gacan nagu siiya, oo taasna dadaalkeeda waa dhammaaday, gabagabadeeda aan gaarsiino ayaan leenahay. Siyaasiyiinta qaarkood waxaan leenahay damaca iyo doonista kursiga iyo rajooyinka la qabo waa soo dhaweynaynaa, balse yaan god walba gacanta la gelin. Dadka siyaasiyiinta ama dabca ku jira fadhiga ha ku sugeen qaabka doorashada, taladooda ha dhiibteen, yayna meel walba gacanta gelin. Damac kastaan soo dhaweynaynaa, walaal kastaan soo dhaweynaynaa, dadkana waa noo u dhaxaynaa. Waxaan leenahay keliya ma xaggaan kursi ka raadiyaa, ma xaggaan kursi ka raadiyaa la dhihi. Kursiga waa ninkii calafo galaa waa helayaa, hal suga haddii la yidhahdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.